Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka idiin muuqda waa wiil yar oo reer Gaza oo fariin cajiiba bixinaya, taas oo uga falcelinayo warkii Trump iyo nidaamka Netanyahu ee ku aadanaa in reer Gaza laga rarayo deegaankooda loona qaybinayo Masar iyo Jordan. Wiilkan waxa uu leeyahay sidan soo socota.
سوف نبقى هنا.
Sida aad maqlaysaan, wiilkan yar waxa uu leeyahay: "Sawfa nabqaa hunaa", halkan ayaynu ku nagaan doonnaa oo aan weligeen joogi doonnaa. "Kaya nazuura alalam", xanuunka waa uu bixi doonaa. "Sawfa naxyaa hunaa", halkan ayaanu weligeen ku noolaan doonnaa. Cajiib! Waxay barnaamijka ku maqli doontaa faahfaahin ku aadan falcelinta iyo jawaabaha reer Gaza iyo guud ahaan waqooyiga Gaza oo ay hadda reer Gaza ka soo bilaabayaan meel hoose oo aan wax uga horreeya aysan jirin, laakiin weli waxa ay ku faraxsan yihiin dhulkooda la burburiyey, barxadda bannaan iyo daaraha burburay in ay ku nagaadaan oo qalbigooda ay ku qabowsadaan. Qodobadaad sidoo kale galabta barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Guatemala waxaa lagu qabtay nin ka soo jeeda Israa'iil oo markaa ka mid ahaa koox ay qabatay Interpol, booliiska caalamka, oo markaa si daran loo raadinayay. Kooxdan waxaanu isla eegi doonaa faahfaahin ku aadan cidda ay yihiin, waxa ay ka ganacsadaan, weliba sucun ula dhaqmaan caruurta. 160 caruur ah ayaa laga badbaadiyey. Qodobada aad sidoo kale barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Donald Trump maanta wuxuu qaaday mar kale tallaabo yaab leh. Waxa uu saxiixay sharci kale oo cusub oo uu daaqada ka saaray kooxihii isku jinsiga militariga Maraykanka ku jiray, hawaduu ka saaray, xitaa musqulahoodii u dhacay. Wuxuu leeyahay wax la kala qaybinaya wax ma jirto, adduunka horta waxbaa ka soo socdo. Ayana waad maqli doontaa faahfaahinteeda. Sidoo kale qodobadaan idiin haya waxaa ka mid ah ninka ugu sarreeya ciidanka EU ama European Unionka, Midowda Yurub, generaalkii ugu sarreeyay, hogaamiyaha ciidankooda ayaa wuxuu amray goobta loo yaqaana Greenland ee uu damcay Donald Trump ee uu leeyahay waan qabsan doonaa, Denmark ku ag taallo. Wuxuu leeyahay waa in la geeyaa ciidamada militariga Yurub si ay halkaas u difaacaan. Ma Yurub iyo Maraykan ayaa madaxa isla geli doona? Siday wax u socdaan? Caalamka waddo kaloo yaab leh ayuu qabtay. Dhanka kale, wariyihii caanka ahaa ee waraystay ninka loo yaqaano Putin ayaa wuxuu la soo bannaan tegey in ninka la yidhaahdo Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, uu isku dayay nidaamka USA xilligii Joe Biden in ay dilaan Putin. Meeshan war weyn baa ku jira. Ugu dambeyn waxaad iyana maqli doontaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas oo jawaab yaab la siiyey Israa'iil iyo kooxdeeda. Wuxuu leeyahay reer Gaza daaya oo waxaad aadaan Israa'iil u rara dhinaca iyo Greenland. War Greenland maxaa dhex yaalla? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan ayadoo maanta ilaa iyo shalay ay dib ugu soo noqonayeen dadka reer Gaza waqooyiga magaalada Gaza, halkaas oo kadib markii heshiis laga gaaray khilaafkii ku aadanaa laba ka mida maxaabiista Israa'iil oo ay Israa'iil aada u danaynaysay, kana mid ahaa dadka Xamaas ay haysatay, in dib loogu soo celiyo. Arbel Yehud ayaa ka mid ahayd. Kadib markii arrintaa heshiis laga gaaray ayaa haddana waxay Israa'iil ogolaatay in dadka reer Gaza ay u furto waqooyiga Gaza si ay ugu gudbaan. Durbaba waxaa bilaabatay dadkii koox koox in ay lug ku galaan waqooyiga Gaza, iyagoo ka kala imaanaya koonfurta iyo hareeraha waqooyiga Gaza. Markii ay dadkii gudaha galeen, waxay ugu tegeen magaalo burburtay oo wax oola aysan jirin, laakiin dadku waxay magaalada kusoo galeen geesaheeda iyo hareeraheeda iyadoo takbiirta qaadaya oo Ilaahay ku xamdiyaya ayay magaalada galeen. Waxaa yaab leh, durbabo waxaa soo baxay hadalkii Donald Trump ee ahaa in Masar iyo Jordan uu kala hadlay in reer Gaza loo wareejiyo dhulkaas Masaarida iyo Urdun, si markaa meesha ay uga nastaan buu ku leeyahay Qazo.
Durbaba reer Qaza jawaab ayay bixiyeen oo waxay iska soo daba qaadeen anaashiid, gabayo iyo jawaabo ay ku bixinayaan inay weligood Qaza banaynaynin cid walba isku daydo. Kadib haddana waxaa ku soo xigtay Donald Trump inuu dib ka soo jawaabay oo uu sheegay inay hadda u badan tahay inay Jordan aqbali doonto marka ugu horeyso in markaa ay qaabisho qaxootiga reer Qaza. Hadda la soco, meeshan waxaa ka socda heshiis, heshiiskaas oo ugu dambeyn hadda wejigiisii koowaad lagu guda jiro, oo ilaa ay hadda wax weyn oo heshiiskaasi burburiye aysan jirin, inkastoo Israa'iil ay dhowr jeer isku dayda inay heshiiska baajiso. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, reer Qaza waxa ay bixiyeen jawaabo yaab leh oo uu ka mid yahay caruurtii reer Qaza, iska daa dadkoodii waaweynaa, ayaa waxa ay diidan yihiin in deegaankoodii dhulkooda ay banneeyaan. Sida aan bilowgii kusoo maqalnay, wiilkan wuxuu ka mid yahay reer Qaza.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Sida aad maqlaysaan, walaalaha qiimiga laho, wiilkaas yar reer Qaza waxa uu dhawaaqiisa iyo codkiisa gaaray meelo badan. Aad baa muuqaalkiis loo faafiyey, waa la isla dhex wareegay. Adigana qayb ka noqo inaad faafiso fariinta reer Qazo, oo wax ugu yar maanta loo qaban kara waxa ay tahay dadkaasi in xaaladooda la gaarsiiyo iyo axwaasha ay ku jiraan. La soco muuqaaladan looga warramaya Qaza, warbixinada laga sameynaya, luuqad walba ha looga sameeyo, qayb in ay u noqonaysa fariintooda inay gaarto meel fog. Ilan marka algorithm-ka warbaahinta caalamka iyo internetka la geliyo muuqaal ama warbixin, waxay kor u qaadaysaa inta jare ee laga hadlay meeshaasi, waxayna noqonaysaa mid viral ah ama baahda oo meelo kala duwan gaarto. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, xaaladda reer Qaza iyo jawaabtoodii adduunka dhowr shay bay bartay. Aan isleeyahay caalamka dowlado badan iyo dad badan ayaa reer Qaza wax ka bartay, oo ay ka mid yihiin xitaa Soomaalida. Darsi weyn baa noogu jira reer Qaza. Waxaynu ka baranaynaa dhulka iyo dalka macaanida ee qiimaha uu leeyahay. Qofka caafimaadkaysto nimcada caafimaadka in badan oo ka mida ma fahmaya, kan bukaanka ayaa fahmi karo. Qofka dhulkiisa isaga isku dhex dagaalayo, iskaga dhex ciyaarayo, koox koox isu qaybinaya, calamo yar iyo marooyin intuu samaystay meelaha ku dhergsanaya. Waxaa nasiib darraha Soomaalida hadda qabiilka xitaa calan buu samaystay. Qabiilkii mare la itusay, waxaa la yidhi reer hebel baa iskale, waa yaab. Mare kale reer hebel baa iskale. Hadda maamul goboleed iyo deegaan dad maqli jirtay, qabaa'ilada ayaa waxay samaysteen calan. Waa waali nimcada lala heshin waaye. Dadna waxay leeyihiin sawfa nabqaa hunaa, halkaanaan joogi doonaa, halkaanaan ku noolaan doonaa, dhulkeenna annagaa iskale. Way ooyayaan, way u ilmaynayaan, adigana waad ku ciyaaraysaa. Markay meeshaas marayso waxaa kugu soo dhacayso latus'alunna yowmaidin cani nnaciim. Waxay fahmi doonaan nimcada, ila dadka ma baraarugsano. Waxaa kaloo laga baranayaa reer Qaza sabarka wuxuu yahay, dhibta dhulkaaga gudihiisa kugu soo gaarto inaad ku sabarto. Annaga dadkeenna waxay isku shubeen dooman, badday qaar badan ku dhinteen, inta dhimata Allah u naxariisto, iyo annaga dhexdeena iska qaxayno. Dadkaana dad ma aragtay la dilayo, guryihii lagu burburinayo, hubka nuuciis ugu culus loo adeegsanayo, quwadihii adduunka u xoog badnaa ay garaacayaan, ayay weli waxay leeyihiin sawfa nabqaa huna, halkaanaan ku nagaanaynaa. Waxay ku celcelinayaan sawfa naxyaa hunaa, halkaanaan ku noolaanaynaa. Xanuunkana waa baxaya. Sabar, jacayl dhul waa laga baranaya. Ugu dambeyn waxaa kaloo fariin ah oo iyana laga baranayaa geesinimada. Haddaad maqasho dadkaas waa geesiyaal, ummaddaas waa geesiyaal, geesi waxaa midka dhulkiisa aan cabsi darteed uga hijroon, bakdin uu baqayo uga hijroon. Darsi baa noogu jiro. Waayahay walaalaha qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka haddii aynu toos ugu gudubno, waxaa dhacday sargaalka ugu sarreeya ciidamada EU-da, generaalka loo yaqaan Robert Briger, ayaa waxa uu sheegay maantay in loo baahan yahay ama ay khasab tahay in ciidamada Midowda Yurub la geeyo deegaanka Greenland, iyadoo halkaas uu sheegay inay ku jirto ammaanka Iyo xasiloonida qaaradda Yurub, islamarkaana muhiim ay tahay in laga hortago cadowga kusoo wajahan Greenland, qalqalna ay gelin karta, buu yidhi, xurriyadda iyo madax banaanida qaaradda Yurub. Tani waxa ay jawaab u tahay hadalkii Donald Trump ee ahaa "Waanu qabsan doonaa Greenland." Hal mar muu oran, laba mar muu oran Donald Trump. Markii ugu dambeysay xitaa waxa uu sheegay in ugu dambayn, buu yidhi, Maraykanka waxa uu noqon doonaa mid ka baaxad weyn, ka awood badan intuu maanta yahay, oo macnaheedu ay tahay xitaa waxaan ku darsan doonaa, buu yidhi, Greenland oo hadda meel wanaagsan ayay inoo maraysaa. Yurub xitaa waxay la gaareen Donald Trump inay yidhaahdaan: "War ciidankaaga ha jooga, awood ku yeelo, saameyn ku yeelo, laakiin ha sheeganin." Denmarkaa dhahaysa xitaa. Greenland waa meel yar oo deegaan iyo maamul uu ka jiro, maarata dhulxeebeed ah oo dalxiiska iyo quruxda leh, istraatiijiga caalamka marka laga hadlayo. Marka Denmark ka tirsan baaxad ahaan, laakiin ka madax bannaan oo gooni ah, qaaradda Yurub ka tirsan, dad aad u yar ah tiro ahaan, aanan awood ciidan iyo mid mid waxba aan lahayn, laakiin dadkeeda ay nabad iyo iskaga nool yihiin oo meel qurux badan oo dalxiiska iyo ku qurux badan maaragtay daawashada. Waa loo kala baratamayaa. Trump wuxuu leeyahay dhaqaalaheena, horumarkeena iyo ammaankeena intaba waxay ku jirtaa inaan Greenland la wareegno. Yurubna waxay leedahay hadda amnigeena ku jiro. Marka waxaa leeyahay marka ay Maraykan iyo Yurub kala firdhadaan, awooddii midnimada reer galbeedka waxay u muuqataa inay meesha ka baxayso. Trump wax weyn ayuu isku dabagedinayaa, wax badan caalamka, waxna waa awoobu ku fiican yahayba in lasoo diro, sida hadda qodobka xiga barnaamijka aad maqli doonto. Waxyaabaha qaarna sida go'aamada uu ka qaadanaya reer Gaza, isbedelada uu samaynayo, dadka masaakiinta Maraykan dhexdiis lagu burbursanayo, waxyaabihii Sacuudiga lagu eedeyn jiray iyo Carabta iyo wadamada Afrikaanka oo xuquuqul insaan inaan la ilaalinayn, dadka in la iska qabqabsanayo, qof baa la xirayaa, ciqaamadkeen baa laleeyahay. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu muwaadin dhulku dhashay yahay, dhalashadii Maraykanka inuu haysto, waa lagu dhagayaa, kadib waa inuu caddeyn keenaa. Hadda heer waxaa la marayaa ID card la'aan Maraykanka ay adag tahay meelaha qaar in la aado, cabsi laga qabo ugu yaraan in lagu jiljilo ama lagugu dhegdhego oo lagu qabto. Heer waxaa la marayaa dadku ay naftooda khatar geliyaan, ay orordaan, daaqadaha ka boodaan dadka sharci darrada ah. Ganacsiyadii iyo suuqyadii iyo waddooyinkii ayay taagtaagan yihiin militariga Maraykanka, xitaa booliisku mudayn, ciidamo kasii xoog badan ayaa la keenay. Intaas waxaa la rabaa dadka in la qabto. Taas marka waxaa leeyahay Donald Trump waa waxyaabaha uu runtii ku wanaagsanayn. Waayo qodobka Greenland iyo generaalka reer Yurub iyo isu diyaarinta Maraykan iyo Yurub oo madaxa iskula jiro markaan meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Interpol Guatemala iyo ninkan ay ku qabatay Yuhuudiga muxuu yahay, kooxda uu ka tirsan yahay, maxay tahay carruurta laga badbaadiyey, maxay carruurta ku sameeyaan. Dalal badan oo caalam ka mida ayaa victims ama dhibanayaal u ah ururkan, ninkan iyo kooxdiisa. Waa dul istaagi doonaa dalalka dhibanaha u ah, saameynta caalamka uu ku leeyahay iyo kooxdan halisteeda, sida loo qabtay iyo warbixin ku saabsan. Waxaan sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hadalka kasoo yeeray. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano barashada Qur'aanka Kariimka oo uu kuu diyaariyey madarasada Imaamu Naafic. Waxaa lagu diyaariyay inaad kalaamka Eebbe barato adoona safar gelin, socdaal badan aadan aadin. Waxaa kugu diyaaraa macalimiin waayo badan barayay Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto dadka kuwa ugu khayrka badan ee uu nebiga sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Kuwaasi waa kuwa Qur'aanka inta ay barteen dadkana sii baro. Waxaa arrintaa gacan kaa siinayo, kugu caawinaya madrasada Imaam Naafic. Waxaa lagu barayaa sida Qur'aanka loo qoro, loo aqriyo, tajwiidka iyo axkaamta Qur'aanka. Ilmaha waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo sidoo kale caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Madrasada Imaamu Naafic waa fursad weyn. Hadda wac oo garaac Imaamu Naafic. Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahu inaad qorteen oo aad la xiriiri doontaan madrasada Imaamu Naafic. Walaalaha sharafta leh, barnaamijka aad daawanaysaan waxaa fududeeyey oo aan runtii uga mahad celinayaa kanaalkan ka baxa arrimaha Islaamka, dunida Islaamka, arrimaha diinta, guud ahaan arrimaha bulshada, shirkadda weyn ee Hormuud Telecom. Hormuud Telecom oo runtii dalka wax badan kusoo kordhisay, Fududaynta dadku inay helaan qad internet oo xawaarihiisu uu sarreeyo, xawilaad kuu fududaynayso iyo dhammaan adeegyo waaweyn oo ay ka mid tahay waxbarashada jaamacado laga hirgeliyay dalka. Aad baan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud Telecom oo noo fududaysay in barnaamijkan ay inoo fududayso si aan usii wadno. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa shirkadda Hormuud Telecom oo mar walba u taagan in bulshada ay caawiso, gargaarto. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa maxay tahay shirkaddan ama kooxdan ay qabatay Interpol laguna qabtay dalka Guatemala ee ku yaala waqooyi ee koonfurta America. Ninka la qabtay ayaa magaciisa ay qabteen Interpol waxaa loo yaqaanaa Yol Alter. Yol Alter waxa uu ka tirsan yahay Lev Tahor. Lev Tahor waa koox, Tahor waa koox aad u dhib badan oo caruurta yaryarka ah ka ganacsata xubnaha jirkooda. Sidoo kale aad runtii ilmaha yaryarka kufsiga loogu geysto, aad baa dembiyo waaweyn ay u galaan kooxdan, waana kooxda ugu weyn caalamka, sida weynna adduunka looga raadinayay, dembiyo waaweynna uga galay ilmaha yaryarka ah. Markii kooxdan la qabanayay waxaa lagu qabtay dalka Guatemala. Ninkan Yol Alter isaga iyo kooxdiisa waxay markaa laga soo badbaadiyey 160 ilmo yaryar ah oo wadamo kala duwan caalamka kasoo jeeda, sida ay qortay warbaahinta Politico. Yol Alter waxa uu kasoo jeedaa Israel, waa nin Yuhuudi ah. Isagoo markaa kooxdiisu ay ku wada dhuumanayeen Guatemala ayaa waxaa loogu galay goob weyn oo markaa ilmaha ay ku hayeen, oo markaa ilmaha kadibna looga dhoofiyo qaab yaab leh. Ilmahan qaar ma yaqaanaan ciddii dhashay, waa lasoo indha xiray, meeshii ay ka yimaadeen xitaa ma sheegi karaan, qalbadooda waa la wareeriyey, niyadoodii waa la bedelay. Xitaa ilmo waxaa ku jira da ahaan aad u yar, 4 sanaa ku jiro, 5 sanaa ku jiro, 6 sanaa ku jiro, iyo kuwa runtii 7 sano, 9 sano ayaa ku jiro. Ilmo ay muddo badan meesha ku hayeen ayaa ku jiro. Waxaa aada loola yaabay sida kooxdani adduunka ilmo kala duwan, kala luuqada ah, kala dal ah, kala midab ah ay iskugu keenaan. Waxaa la xadayaa caruurta ayagoo lacag lagu siinaya dad kala duwan oo dunida meelo kala duwan joogo. Qofkii ilmo keena waxay siinayaan lacag, kadib ilmihii oo waalidkiis meel u dirsaday ama meel aaday ayaa lasoo qaadanaya. Marka waa muhim waalidka mar walba ilmaha yaryarka, meel walbaad adduunka ku nooshahay, inaad ilmahaaga inta ay yar yihiin, awood aysan lahayn, qaangaarin, weliba inta ay ka yaryihiin 12 sano, ilmaha waa in lala socdaa markay guriga ka baxayaan iyo markay kasoo noqonayaan. Runtii waxay ku tusaysaa khatarta kooxdan ay caalamka ku hayeen, waana mid ka mida dembiyada ugu waaweyn ee adduunka ka dhaco, aadkana loo raadinayay. Ugu dambayn waxaa la sheegay maantu in ay Interpol gaareen guul weyn oo ay muddo weyn, muddo badan ku haminayeen, oo ah in kooxdani lasoo qabto Lev Tahor. Lev Tahor waxa ay ku leeyihiin dad goobo kala duwana adduunka ka mid ah, Yurub, Africa, Asia, America. Keliya Koonfur America kooxdan kuma yaalaan. Dalal badan waxay usoo galaan sidii hay-ado inay yihiin wax caawiyaan. Dalal badan waxay usoo galaan sida maarata siyaabo kala duwan ayay kusoo galaan. Qaar ganacsi bay ku yimaadaan. Ugu dambeyn waxa ay soo qabsadaan ilmahaas oo ay kadibna jirkooda iyo naftooda ka ganacsadaan, oo ilmaha waa la maarata waa la faraxumeeyaa, dhibaato weyn ayaana loo geystaa. Ugu dambeyn maanta ayuu gacanta Interpol soo galay ninkaasi kasoo jeeda Israa'iil ee markaa ka tirsanaa shabakadaas weyn caruurta adduunka dhibaataynaysay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga low, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas oo waryaable uu kasoo yeeray. Adduunka waxbaa socda, laakiin aynu ku horumarino Tucker Carlson oo ah wariyihii waraystay Putin ee Maraykanka ahaa, markii horena u shaqayn jiray warbaahinta Fox News, haddana samaystay YouTube channel isaga uu leeyahay, ayaa waxaa wax laga weydiiyey waxa uu ka ogyahay Putin iyo siyaasadda Ruushka, Maraykanka iyo Ruushka. Wuxuu si yaabla u sheegay in madaxweynihii xilka ka digay Joe Biden uu ahaa nin aad u yaab badan, adduunka dagaal iyo dhibaato badan ka Aloolay ama ka abuuray. Waxa uu sidoo kale sheegay Carlson in Joe Biden nidaamkiisa Maraykanka ay isku dayeen in ay dilaan Putin. Inkastoo uusan sharaxaad ka bixinin, haddana waxa uu yidhi dhowr jeer baa la isku dayay in Putin la qaarajiyo, gudaha Ruushka lagu qaarajiyo. Wax yaab leh ma ahan in madaxweyne wadan ee kursi fadhiya la khaarajiyo, laakiin Putin oo ka mid a madaxda adduunka ugu awoodda weyn dalalkooda in la isku dayo in la khaarijiyo wax fudud maahan. Laakiin waxaan shaki ku jirin intii uu Joe Biden joogay, awoodda Maraykankana uu hayay, in Putin dhowr jeer dalkiisa khalalaasa halisa uu galay. Marka laga soo taga dagaalka Ukraine ee xilligii Joe Biden uu socday ilaa haddana socda, waxaa sidoo kale ka dhacay dalka Ruushka afgembi la isku dayay inay kooxda caloosha shaqaystayaasha ah Wagner ay isku dayaan inay Ruushka afgembiyaan, oo xitaa caasimadda Ruushka mar loo soo dhowaaday. Laakiin ugu dambeyn heshiis iyo wadahadalla Belaruuse iyo dalal kale ay sababeen in laga gaaro xaaladda ka olosanayd Ruushka ayaa waxa ay keentay ciidankii Wagner iyo generaalkii hogaaminayba inay dib uga baxaan. Ugu dambeyn Putin ma ilaabo qof isku daya in uu Ruushka khiyaano baa la yidhi. Wagner ninkii hogaaminayay iyo koox badan oo kooxdiis ka mid ah diyaarad baa lala soo riday. Meeshaasuun wuxuu kusoo afjaray gebgebtii iyo digdigtii kooxdii calooshii shaqaystayaasha ahaa ee isku dayay dalka Ruushka in ay dhibaateeyaan. Gabagabadii barnaamijka galabta waxaynu kusoo xiraynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal aada loo hadalayo, la isla wareegay. Haddii Trump iyo kooxdiisii ay la yimaadeen sheeko ah reer Qaza ha la geeyo Jordan iyo Masar iyo Cabaas waxa uu leeyahy waranaa wax kale idin haya, iska daaya reer Qaza. Moogtaa sidii waxaa laiskula hadlayaa inaan caqli jirin oo dabaalnima laiskula hadlaa soomaan. Isna wuxuu yidhi luuqadiina idinkula hadlayaa. Wuxuu yidhi war Israa'iil waxaad geysaan baa dhahay, meel baan idin hayaa, Greenland geeye, iska daaya Qaza, dhib ku filan way bartay. Intaad rartaan Israa'iil joogta maaragtay meelaha dhulka Falastiiniinta iyo Bariga Dhexe, iyadana maaragtay mudday dagaal ku jirtay, waa la kala dhammaan la'yahay. Reer Qaza faraha ka qaada, intaad rartaan waxaa geysaan ku ye Greenland geeye. Warbaahinta Israa'iil, kuwa Maraykanka, reer galbeedka, adduunkii oo dhan intaasaa maanta la wareejinaya. Waxaa la leeyahay Iiraan say u socotay maanta warkaasay keentay, oo waa hadal runtii la leeyahay jawaabihii Trump iska soo dabadhacay ayay jawaab u tahay. Walaalaha qiimiga lahow, reer Qaza xaalad adag iyo dhib adag ayay muddo badan galeen oo maalmo adag ayay soo mareen, oo welina waxay u muuqataa in daandaasiga iyo gardaradii weli ay ku socoto. Maalinta Khamiista ah ayay tahay maalinta loo ballansan yahay qayb ka mid a dadkii laga haystay Israa'iil in la sii daayo, oo ay ku jirto Arbel Yahuud, iyadoo maalin Sabtidaana saddex kale la sii deynayo. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maantay intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.